Meelun waliba waa garoonka diyaarado degmada Gasadheere ee gobolka Baay. Waliba bareysanimadii geeka ka degtay diyaarad wadi wafda heer wasiire ah oo ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirada safarka kasaadi degmada Gasadheere waliba hogaamiyayay wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed, walibana ku mid tahay wasiirada wasaarado caafimaadka, tamarta iyo kheyraadka biyo Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro maamulka Koonfur Galbeed. Waliba saasaata uu qayb ku hayay mas'uuliyiin ku dareertay hay'adda ADRA oo mashaariic horumarineed ka fulyahayd degmada Gasadheere ee gobolka Baay. Maamulka degmada Gasadheere yaan ka horeyntii waliba use garoonka diyaarado degmaduusa ka dhawaayay wafdiga heerka wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka saabsan ay dardargelinta howlo horumarineed iyo weliba taakulaynta dadka danyarta ee ka nool degmada Gasadheere yaa ka weeldhadeen xarunta degmada. Mas'uuliyiinta hay'adda ADRA iyo weliba wasiirada anka horeyntii unkuwarbiyana qaabka iyo anfadayaan intii mashaariicda iyo ka fuliyaan degmada Gasadheere, walibana iyo habandhigana qodobo muhiim ah dadka iyo deegaanka. Anka horeyntii guddoomiyaha degmada Gasadheere ee gobolka Baay yaa weliba hadhawaayay mas'uuliyiinta degmada hadeertii, usoona sheegay intii maamul ahaan iyo deegaan ahaanba muhiim ata.
Maanta waxaa meeshaan lagu soo booqday degmada Qansax Dheere wafdi uu hogaaminaya wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku heliyey safarkiisa wasiirka biyaha, wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud wasaaradda dhallinyaradii sportiska. Safarkoodan wuxuu ku aadanaa inay soo indhendheeyaan xaaladda bulshada degmada Qansax Dheere iyo arrimaha ka jira iyo dhibaatadooda iyo xaaladaha marxaladaha kala duwan oo bulshada Qansax Dheere haysato. Kulankana wuxuu ku dhammaaday guul. Waxay soo booqdeen isbitaaladii, maamulkii, xaruntii maamulka, ceelal iyo meelo badan oo kala duwan. Sidoo kale safarka waxaa ku heliyey hay'adda ATRA oo meeshaan ka howlgasho, howlo badan horey uga qabatay, ilaa haddana howlo badan ka hayso. Marka safarkii wuxuu noogu soo gabagaboobay si guulah. Haddana waxaa meesha nala jooga dhammaantood. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan ku wareejiyo wasiirka qorsheynta, isagana laba kelmadood iyo saddex wuxuu meesha ka yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow Maxamed oo ka hadalaya afka wafdaga yaa waliba uusuu ku hadalay walyaabo safarka kiisho ka eedanay iyo weliba intiyo kormeerka ka rogan degmada Gasadheere, walyaabo meelo shal duwan taabadayan oo yohendhoojo ka arageen. Walibanaanka dambeynta sheegay intay maamulka Koonfur Galbeed deersii doonaan baahada ku jirta degmada Gasadheere si wallanku gobada.
Maanta waxaan nimid annagoo ah golo wasiiro ka socda, saddex wasiir iyo agaasimo guud. Waxaan nimid magaalada Qansax Dheere, waxaana qayb ka ahaa safarkeena madax ka socota hay'adda ADRA. Waxaana u nimid inaan Qansax Dheere soo booqanno, aan aragno mashaariic ay hay'adda ka wado iyo inaan u kuura galno nolosha guud ee magaalada Qansax Dheere iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Qansax Dheere iyo taliyaha daraawiishta iyo maamulka oo si fiican noo soo dhoweeyey, warbixinna siiyey. Runtii Qansax Dheere waxay ka mid tahay magaalooyinka oo go'doonka ku jiro oo daruuf badan ayaa jirto. Saas ay tahay, waxaa noo muuqdo maamul, ciidan iyo bulsho isku xiran oo ka shaqeeya amniga, wax fiicanna ka qabtay, laakiin daruufo badanaa jirto. Waxaan tagnay annagoo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka biyaha wada soconno xarumo caafimaad MCH ay gacanta ku hayso wasaaradda caafimaadka. Waxaan tagnay ceelal oo laga qoday magaalada oo riig ah oo dhowr ceelood ah. Magaaladan hadda biyo la'aan weyn kama jirto, laakiin waxay u baahan yihiin ceelalkaas matooro iyo dayactir ay u baahan yihiin. Xaaladda nololna magaalada xaalad adaga ka jirto. Marka haddaan noqonno ka dowlad ahaan, waxaan ku boorinaynaa hay'adahana inay magaaladan imaadaan, ay wax badan ka qabtaan, ay barnaamijyo horumar ay keenaan. Security ahaanna waxaan ka qaban karno dowlad ahaan aan ka qabanno. Waxay ka mid tahay booqashadeenna siyaasadda oo cusub uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo ah in dowladda la gaarsiiyo Koonfur Galbeed dhammaanteeda, ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa iyo gobol. Marka hadduu Alla idmana, safaradan safar kale ayaa wehelin doono, oona si loo dardargeliyey mashaariicda hadda hay'addan ay wado oo loo keeno mashaariic kalena hadduu Alla idmo.
Marka mar labaad, mar saddexaad, anoo ku hadlaya magaca saaxiibada ila socdo, waxaan u mahadcelinaynaa maamulka uu hormood ka yahay guddoomiyaha iyo shacabka oo Qansax Dheere soo dhoweyntii wanaagsaneed ayna soo dhoweeyeen. Waxaan rajaynaynaa, guddoomiye, mar dhow hadduu Alla idmo in baahiyada noo soo gudbiseen, akhbaaraadkana siiseen, hadduu Alla idmo wixii karaankeena aan ka qaban karno dowladaha aan ka qabanno, annagoo la kaashanayna hay-adaha deeqbixiyaalka.
Mas-uuliyiinta ku dareertay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliban ka dambeyntii kormeer iyo kaseedana qeybo shal duwan ee magaalada, sida suuqa weyn ee Qansaxdheere, xarumo caafimaadka degmada iyo saasaatow meeloyo ka yaalaan eelbiyoodyada degmada dadka ka nool iyo biyo ku dhaansadayaan. Wafdiga heerka wasiirada ee safarka shaqa kasaadi degmada Qansaxdheere yaana gelinka dambe ee geeka reetanka nagadi magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Cabdinaasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.